Dhammaan kormeerkan wuxuu ahaa suuq kawaanka weyn kalluumaysiga xaafadda Calanley loogu dhisay degmada Kismaayo. Dhammaan suuqan wuxuu ka kooban yahay kalluumaysi iyo dhanka kale waxaa lagu iibiyaa dharka, qudaarta, hilibka, caanaha, dhammaan wuu isugu jiraa suuqa weyn oo Calanley lagu dhisay haddeer ay dhistay hay-adda GIZ. Insha Allahu howshiisu waa gebagabo, wuu dhammaaday. Mar dhow waa la xarag jaraya haddii aan yidhaahdo Khamiista ama Sabtida xarag jar ayaa lagu samayn doonaa insha Allah. Dadkii ku faa'iidaysan lahaana dhammaan way ka soo qayb galayaan si ay ugu faa'iidaystaan suuqan. Waxaa ku faa'iidaysan doonaa dhowr boqol oo ruux ayaa ka faa'iidaysan doono oo dowlad goboleedka Jubbaland isugu jiraan dadkaasi, dadka degmada Kismaayo siiba gaar ahaaneed. Saan idiin sheegay, miisas fara badan ayaa ku furan sida kalluumaysiga. Waxay leeyihiin 100 miis ayay leeyihiin kalluumaysiga. 100 qof ayaa ka faa'iidaysan doonta 100-kaa miis. Waxay leeyihiin farajiteero malayga ay ku keedaystaan. Waxay leeyihiin mishin oo dhaliya barafka si kalluunkuusan u hallaabin, mar kastay anytime uu diyaar u ahaado. Insha Allahu howl badan ayaa laga qabtay kawaankan weyn ee Calanley ama suuqa weyne lagu dhisay insha Allah. Kormeerka saasuu ahaa, howshoodu waa gebagebo, waa ay dhammaatay. Dadkii loogu talagalay ayaa lagu wareejinayaa maalmaha soo socdo haddii Ilaahayna gaarsiiyo uu yidhaahdo insha Allah. Intaas ayuu ku saabsan yahay kormeerka insha Allah. Warbixintiisa oo tafatiran waxaan bixin doonaa xilliyada ama maalmaha lagu soo aadan marka aan wareejinayno insha Allah. Dadkii lahaa aan ku wareejinayno ayaa tafaatiirtiisa la bixin doonaa iyo dadka loogu qayb galay mar loogu talagalay markaan keeno suuqa si ay ugu faa'iidaystaan insha Allah. Taasaa loogu talagalay. Dadkaasi waa la caawinayaa, hataa waxaa la siin doonaa lacago yaroo salary ah ay kusii bilaabaan ganacsigoodii, hadday yihiin kalluumaysiga, hadday yihiin dukaanleyda, hadday yihiin kuwa qudaarta, hadday yihiin kuwa hilbaha, hadday yihiin kuwa caanaha. Intaasaa loogu talagalay insha Allahu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.